Madaxweyne ummado badan ay col leeyihiin weeyi. Waa xaq inuu staafkiisu kordho iyo inuu waxaweeye ii sheega allahuma salli calaa Maxamed oo ammaankiisa xoojiyaba. Laakiin macquul maaha inuu madaarka maalin walba la galo 20 waxa weeyaan ii sheeg baabuur iyo 50 ii sheeg staafkiisa oo gaara uu la galo. Macquul maaha. Odayaasha hanjabaya ee waxa weeyaan nacnacdaa haya ee dalka waxa weeyaan nabaddiisa ka soo horjeedana ma aha inay sidaa u hadlaan. Waa inay waxa weeye waddankan u tudhaan, cumaamadda ay sitaanna waa inay u tudhaan wey. Maxaa ka maqan Muuse Biixi ee maalin walba uula gelaya? Muxuu ula gelayaa maalin walba Muuse Biixi? Ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, uula gelayaa ii sheegeen 50 staff iyo 20 baabuur ula gelaya. Waxaasi wax macquula ma aha. Ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland waa in waxa weeyaan ii sheeg isaguna uu isxakameeya. Odayaasha hadlayey wax allaaliya wax idinka maqani ma jiraan. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo dhaariyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa loo dhaariyey, isagaa madaxweyne ah. Dowladdu iyadaa ammaankeeda sugaysa, cid walba, madax hore iyo kuwo jooga haddaba iyo shacabkaba iyadaa sugaysa ammaankiisa. Ma aha aabbahay goblan ragga halkan ka hadlaya siyaasiyiinta ee 20-ka sannadood siyaasadda Somaliland kusoo jiray ele Qoyte iyo Wajaalaanu xidhaynaa. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweyneyaal soo maray baa rasaas lala dhacay, ee waxa weeyaan waddada waxa weye lagu rasaaseeyey, waxa weeyaan ii sheeg iyagoo shacaba la rasaaseeyey, iyagoo waxa weye xusbiye hogaaminayaba. Waddanka aargoosi iyo nacnac iyo badhaacis iyo hadal layska yidhi iyo waxaas inama anfacaan. Muuse Biixi waa in uu gurigiisa iyo waxa weeyaan ilaaladiisa uu gurigiisa kaga yimaado. Hadduu ka maarmo waa in afar inan oo erboodka afkiisa geeya oo isaguna uu iska lugaya. Waa waddankiisii, waa ammaan, xukuumaddaa sugtay ammaanka, waxa weeye ammaankiisa iyo ammaanka muwaadiniinta iyo ammaanka madaxdii horeba xukuumaddana ayaa waajib ka saaraya. Meeshu dee maaha Xamar, maaha dee nin waliba waxa weeyaan uu leeyahay iyo kooxihii isbahaysiga iyo dee maaha iyo waxa weeyaan ii sheeg Xamaree marba nin uu 20-ka maaragtay staafkaa kaxaysan jiray maaha. Waddankani waa waddan ammaana wey. Ceeb bay ku tahay madaxweynaha hore maalin walba, iyadoo aynu ogeyn Axmed Siilaanyo in laba inan oo adeeru yahay gurigiisa ku hadhay, laba inan baa ku hadhay gurigiisa markuu xilka ka tegey. Daahir Riyaale waa ogtiin, keligii baa socda, xataa staff ma leh, waddaduu maraa. Madaxweyne ku-xigeenadii soo maray, hadday tahay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, hadday tahay Axmed Yuusuf Yaasiin, hadday tahay Xasan Ciise Jaamac, waa la wada lugaynaya. Waxaan isaga Muuse waalay ee maalin walba uu 20-ka 50-ka staafka u kaxaysanayo Muuse, masamadaa dagaal kaga socdaa? Ma drones baa lagu hagaya dowladda Maraykan iyo iisheeg iyo Ingiriis iyo Faransiis baa korka ka daawanaya iyo Chinese ayaa doonaya inay qaarajiyaan? Cidina ma qaarajinayso Muuse, cidina. Hargeysuu joogaa, nimcuu ku jiraa, caasimadii qaranku ammaana buu joogaa. Afar nin oo afar wiil oo staffa baa Muuse ku filan iyo gaadhigiisa daba socda, gaadhigiisa qaadaya, airportka geynaya. Afartan inna xushmad waxay ku leeyihiin inamada halkaa airportka jooga inay yidhahaan odayga kusii sallimaan oo yidhahaan geeya diyaaradda odayga. Wax allaala iyo wax laysu daba dhigo 30 baabuur oo laysu daba dhigo waxa weeyaan 50 staffa oo laysu daba dhigo kamarado duulaya oo laysu daba dhigo waxa weeye drones korka ciyaaraya, adeer waxaasi waa caqligal maaha. Waddankana fawduu noqonaya. Waa dowlad dowlad ku hoos nool. Ma qabqablaa Muuse Masuudi Yalax oo kaara Madiine ka soo dhaqaaqay baa Muuse Biixi oo tegaya Aadan Cadde iyo airportkii Ballidoogle ka dhoofaya? War waxaasi dowladnimo maaha. Habara walla waxaasi wax ummadda ay ka qabata maaha. Inamada taageerayaasha oo ayna waxay ka qabata maaha, macquul maaha. Xaaladda Muuse isagaa xaalad abuura. Muuse Biixi, madaxweyne horaa tahay, taas caqligaaga geli Muusow. Shacabkaagii baanu nahay, shacabkaad soo hogaamisay baanu nahay. Adeerow, waxa weeye gurigaaga markaad joogtana afartaada inan ha ku ilaaliso. Hadduu doonaba ha kuma ilaaliya reer Samatar oo dhaniba, no problem, iyo Somaliland wixii ku ogol oo dhaniba ha ku ilaaliya, gurigaaga aaggiisa ha jooginba. Laakiin markaad magaalada marayso iyo markaad airportada tegayso iyo markaad gobollada marayso, si shacab ahoo afartaada qofee ku ilaalinaya dastuurku ku u ballan qaaday inay ilaaliyaan, waa inay ku ilaaliyaan. Ma aha waxa weeyaan maalin walba fawdo soconaysa iyo oday cumaamad qarmuusitoo hadlaya iyo dad qaylinaya iyo dad xiqdi iyo buqdi iyo naxli ku hadlaya looma baahno. Xukuumadda Somalilandna waajib wuxuu ka saaraya iyadana si mas-uuliyad leh oo waxa weeyaan ii sheeg aan waxa weeye ummaddan midnimadeeda ka shaqaynaysa Inay ula dhaqanto cid wal oo waddankan waxa weeyaan ii sheeg madax hore ka soo noqotay iyo kuwa imika madax ka aba oo waxa weeye xasaanad xusbiyo hogaa maaratay dee huwanba, waa in la ilaaliyo, waa in waxa weye dadka laysu soo jiido, waa in ummadda Somaliland laga daayo tiifiyadan iyo dhawaaqan iyo waxaanaan dhagaa u wacnayn iyo dadkan hanjabaya wada waalan cumaamadaha qarmuusite bacadlayaasha ka soo qaatay iyo carwooyinka ee Ilaahay inkaarta ku riday. Waa in dadka laga daayaa. Dadka shacabka Somaliland ma ogola. Sanad buu dadku nastay oo dhagaha ay ka nastay dadku, waxa weeyaan xumaantii iyo qurunkii iyo isu jawaabkii iyo ku jiqsiintii waa laga nastay. Sanad baa dadku meel u wada jeedaa iminka oo ummaddu meel u wada socotaa oo waxa weye dadku kala nastay oo tiifiyadii iyo joornaaladii iyo nin waliba markuu murqaamo u odhan jiray iigu yeedhaana joornaal hebel, dadku ay ka nasteen. Muuse Biixi waa madaxweyne hore, duruuftiisa waynu ognahay. Madaxweyne waqti xasaasiya soo shaqeeyey buu ahaa, madaxweyne aan madaxweynayaasha hore la mid ahayn buu ahaa, hadday tahay Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaale, oo waxa weeyaan waddanka xaalado adag iyo dowlado iyo dunida iyo muramo badan oo caalamka ee ka dhaceen oo dagaala galay oo meel walba galay ayuu ahaa. Waa duruuftiisa waynu fahmaynaa. Muuse Biixi duruuftiisa waynu fahmaynaa, laakiin duruuftiisu maaha taa macnaheedu mid u suurto gelinaysa inuu la galo 50 staffa iyo 10 baabuur la galo ilaa iyo diyaaradda hoosteeda. Dalka dowlad baa ka jirta, Muusena dowladdaa mas-uulka ah ammaankiisa. Ammaankiisa Muusena dowladdaa ka ah. Waa in dowladdu waxa weeyaan Muuse ammaankiisa iyo si xushmad leh oo dadka isu soo dhaweynaysa oo midnimada ummadda ka shaqaynaysa waa in laga shaqeeya. Inamada airportka jooga, wasiirka, agaasimaha guud, directorka, wax oo dhan, staffka airportka, booliiska airportka, waxa weeyaan wax oo dhani waxa weeyaan si mas-uuliyadi ku jirtaa looga baahanyay iyagana. Muusena waxaanu leenahay, Muusow, madaxweyne horaad tahay, xil ma haysid adeer. Gurigaaga markaad ka imanayso afartaada inana staffka iyo gaadhigaaga iyo gaadhiga yare waxa weeyaan afartaada ayna kuu saaran yihiin ee ku ilaaliyaa. Airportka hortiisa kaale. Inamadaa airportka waa wada inamadaad adeerada u ahayd ee waxa weeyaan iisha qarankan u shaqaynaya, booliiskiiyo u ahaa waxa weeyaan iisha sirdoonka iyo immigrationka u ahaa. Sidaa waa inaad waxa weeyaan albaabka ay ku dhigaan, inta kalena booliiskaaga iyo waxa weeye dalkaagu uu dadkaagu ku sii wada ku geeya diyaaradda ku geeya. Laakiin ma Suudi Yalaxow baa tahay, Muuse Suudi baa tahay, iyo Qanyare Afrax iyo Cismaan Caataa tahay iyo Bashiir Raagaa tahay oo ka imanaya waxa weye Kaaraan iyo Dayniile ka imanaya oo Balidoogle ka dhoofaya baa tahay oo nin waliba wato beebeeye iyo bahalkii wadan jiray ii sheeg madaafiic iyo wadan jiray staafiyo. Maaha waxaas wax ummadda Somaliland kaa qabtana maaha, wax shacabka Somaliland aqbalayana maaha. Dalkan xukuumad buu leeyahay, dal dimuqraasiya weeye oo dimuqraadiyada ka hana qaatay, waa dal qori isu dhiiba, waa dal waxa weeyaan cid walba ammaankiisa waxa weeyaan xukuumaddu ay waxa weeyaan iisheeg qabto wey. Muuse, jooji, jooji qabqablabnimada, jooji warlordnimada, jooji adeero, jooji warlordnimada. Warlord dalkan loogama baahna, dalkan loogama baahna, qof hubaysan loogama baahna. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku ballan qaaday in adiga iyo caruurtaada iyo gurigaaga inta aad nooshahay xukuumaddu ammaankaaga waxaba ay damaanad qaado. Dastuurkaa kuu ogol mushaharkaaga inaad yeelato, in waxa weye guri dowladeed oo dowladdu kuu daryeesho aad yeelato, in waxa weeyaan ilaala kuu gaara dowladdu ku siiso, in waxa weeyaan xasaanadaada iyo sharaftaada la ilaaliyo ayaa xukuumadda waajib ku ah iyo ammaankaaga. Intaasaa xukuumadda waajib ku ah. Laakiin baabuur la wato oo xaggaa loo wato oo xaggaa loo wato iyo 50 staff oo yaacaya, kamarado duulaya, drones duulaya, ammaanka meeshan diyaaradaha imanaya, wufuud caalamiya baa maraysa, international community baa maraya, waxa weeyaan ii sheeg shaqa dowladda uga socota ereboodadeeda iyo wadooyinkeeda iyo xisaabteeda iyo ammaankeeda. Sawir khaldan baa laynaga bixinaya. Marka qolada u hadlaysa halkan le waxa weeyaan ii sheeg halkan soo fadhiisanaysa koofiyada qarmuu soo qaadatay ele kerowka erey iyo waxa weye reer hebel haddaanu nahayna, dadka ka xishooda. Haddii aynaan weli heerkii gaadhin jeel laydinku guri lahaa oo xukuumaddani waxa weeyaan ii sheeg awooddeedii ayna weli aynaan gaadhin heerkaa dadka laga qaban lahaa cumaamadaas sitaa, war dadka ka xishooda. Dalkan wax iska bedelayaana ma jiro. Ninkaa loo dhaariyana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee aynu u dhaarinaynu wada sugayna, halkaa u wada fadhino 4ta sane inoo hadhay. Sanadkiibaa dadku dhagiiba dadku waa wada degay, qof waliba dantiisuu qabsada, qof waliba dantiisuu qabsada ayuu qabsada. Marka Maalin walba mafawdaynu ku jirayna 7 sannadood oo qaylo iyo buuqa baynu ka soo gudubnay iyo waali ah oo dalkeennii waxa weeyaan ii sheeg aynu ku nusqaaminay oo maqaamkeennii hoos u dhignay oo waxa weeyaan ii sheeg ummadeennii ay kala tagtay oo ummaddii baa laysu soo ururiyo, meel baa imika ummaddu u wada jeedaa. Waxa inaga joojiya Muuse Biixina. Waxau leenahay war nin Muuse waxaa looga baahanyay inuu mas-uuliyaddii madaxweynayaashii hore oo kale la yimaado. Waa inuu ogaadaa waddankan inuu ka yahay madaxweyne hore yeesho, madaxweyne waqti xasaasiya soo shaqeeyey buu ahaa, madaxweyne ummado badan ay col la yihiin weeyi. Waa xaq inuu istaafkiisu kordho iyo inuu waxaweeye ii sheega allahuma salli calaa Maxamed oo ammaankiisa xoojiyaba. Laakiin macquul maaha inuu madaarka maalin walba la galo 20 waxa weeyaan ii sheeg baabuur iyo 50 ii sheeg staafkiisa oo gaara uu la galo. Macquul maaha. Odayaasha hanjabaya ee waxa weeyaan nacnacdaa haya ee dalka waxa weeyaan nabaddiisa ka soo horjeedana ma aha inay sidaa u hadlaan. Waa inay waxa weeye waddankan u tudhaan, cumaamadda ay sitaanna waa inay u tudhaan wey. Maxaa ka maqan Muuse Biixi ee maalin walba uula gelaya? Muxuu ula gelayaa maalin walba Muuse Biixi? Ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, uula gelayaa ii sheegeen 50 staff iyo 20 baabuur ula gelaya. Waxaasi wax macquula ma aha. Ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland waa in waxa weeyaan ii sheeg isaguna uu isxakameeya. Odayaasha hadlayey wax allaaliya wax idinka maqani ma jiraan. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo dhaariyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa loo dhaariyey, isagaa madaxweyne ah. Dowladdu iyadaa ammaankeeda sugaysa, cid walba, madax hore iyo kuwo jooga haddaba iyo shacabkaba iyadaa sugaysa ammaankiisa. Ma aha aabbahay goblan ragga halkan ka hadlaya siyaasiyiinta ee 20-ka sannadood siyaasadda Somaliland kusoo jiray ele Qoyte iyo Wajaalaanu xidhaynaa. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweyneyaal soo maray baa rasaas lala dhacay ee waxa weeyaan waddada waxa weye lagu rasaaseeyey, waxa weeyaan ii sheeg iyagoo shacaba la rasaaseeyey, iyagoo waxa weye xusbiye hogaaminayaba. Waddanka aargoosi iyo nacnac iyo badhaacis iyo hadal layska yidhiyo waxaas inama anfacaan. Muuse Biixi waa in uu gurigiisa iyo waxa weeyaan ilaaladiisa uu gurigiisa kaga yimaado. Hadduu ka maarmo waa in afar inan oo erboodka afkiisa geeya oo isaguna uu iska lugaya. Waa waddankiisii, waa ammaan, xukuumaddaa sugtay ammaanka, waxa weeye ammaankiisa iyo ammaanka muwaadiniinta iyo ammaanka madaxdii horeba xukuumaddana ayaa waajib ka saaraya. Meeshu dee maaha Xamar, maaha dee nin waliba waxa weeyaan uu leeyahay iyo kooxihii isbahaysiga iyo dee maaha iyo waxa weeyaan ii sheeg Xamaree marba nin uu 20-ka maaragtay staafkaa kaxaysan jiray maaha. Waddankani waa waddan ammaana wey. Ceeb bay ku tahay madaxweynaha hore maalin walba, iyadoo aynu ogeyn Axmed Siilaanyo in laba inan oo adeeru yahay gurigiisa ku hadhay, laba inan baa ku hadhay gurigiisa markuu xilka ka tegey. Daahir Riyaale waa ogtiin, keligii baa socda, xataa staff ma leh, waddaduu maraa. Madaxweyne ku-xigeenadii soo maray, hadday tahay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, hadday tahay Axmed Yuusuf Yaasiin, hadday tahay Xasan Ciise Jaamac, waa la wada lugaynaya. Waxaan isaga Muuse waalay ee maalin walba uu 20-ka 50-ka staafka u kaxaysanayo Muuse, masamadaa dagaal kaga socdaa? Ma drones baa lagu hagaya dowladda Maraykan iyo isheeg iyo Ingiriis iyo Faransiis baa korka ka daawanaya iyo Chinese ayaa doonaya inay qaarajiyaan? Cidina ma qaarajinayso Muuse, cidina. Hargeysuu joogaa, nimcuu ku jiraa, caasimadii qaranku ammaana buu joogaa. Afar nin oo afar wiil oo staffa baa Muuse ku filan iyo gaadhigiisa daba socda, gaadhigiisa qaadaya, airportka geynaya. Afartan inna xushmad waxay ku leeyihiin inamada halkaa airportka jooga inay yidhahaan odayga kusii sallimaan oo yidhahaan geeya diyaaradda odayga. Wax allaala iyo wax laysu daba dhigo 30 baabuur oo laysu daba dhigo waxa weeyaan 50 staffa oo laysu daba dhigo kamarado duulaya oo laysu daba dhigo waxa weeye drones korka ciyaaraya, adeer waxaasi waa caqligal maaha. Waddankana fawduu noqonaya. Waa dowlad dowlad ku hoos nool. Ma qabqablaa Muuse Masuudi Yalax oo kaara Madiine ka soo dhaqaaqay baa Muuse Biixi oo tegaya Aadan Cadde iyo airportkii Ballidoogle ka dhoofaya? War waxaasi dowladnimo maaha. Habara walla waxaasi wax ummadda ay ka qabata maaha. Inamada taageerayaasha oo ayna waxay ka qabata maaha, macquul maaha. Xaaladda Muuse isagaa xaalad abuura. Muuse Biixi madaxweyne horaa tahay, taas caqligaaga geli Muusow. Shacabkaagii baanu nahay, shacabkaad soo hogaamisay baanu nahay. Adeerow, waxa weeye gurigaaga markaad joogtana afartaada inaan ha ku ilaaliso.
Hadduu doonaba waxa kuma ilaaliya reer Samatar oo dhaniba, no problem, iyo Somaliland wixii ku ogol oo dhaniba ha ku ilaaliya, gurigaaga aaggiisa ha jooginba. Laakiin markaad magaalada marayso iyo markaad eerboodada tegayso iyo markaad gobollada marayso, si shacab ahoo afartaada qofka ku ilaalinaya dastuurku ku u ballan qaaday inay ilaaliyaan, waa inay ku ilaaliyaan. Ma aha waxa weeyaan maalin walba fowdo soconaysa iyo oday cumaamad qarmuusitoo hadlaya iyo dad qaylinaya iyo dad xiqdi iyo buqdi iyo naxli ku hadlaya looma baahno. Xukuumadda Somalilandna waajib wuxuu ka saaranya iyadana si mas-uuliyad leh oo waxa weeyaan ii sheeg aan waxa weeye ummaddan midnimadeeda ka shaqaynaysa inay ula dhaqanto cid wal oo waddankan waxa weeyaan ii sheeg madax hore ka soo noqotay iyo kuwa imika madax ka aba oo waxa weeye xasaanad xusbiyo hogaa maaratay dee huwanba. Waa in la ilaaliyo, waa in waxa weye dadka laysu soo jiido, waa in ummadda Somaliland laga daayo tiifiyadan iyo dhawaaqan iyo waxaanaan dhagaa u wacnayn iyo dadkan hanjabaya wada waalan cumaamadaha qarmuusite bacadlayaasha ka soo qaatay iyo carwooyinka ee Ilaahay inkaarta ku riday. Waa in dadka laga daayaa. Dadka shacabka Somaliland ma ogola. Sanad buu dadku nastay oo dhagaha ay ka nastay dadku, waxa weeyaan xumaantii iyo qurunkii iyo isu jawaabkii iyo ku jiqsiintii waa laga nastay. Sanad baa dadku meel u wada jeedaa iminka oo ummaddu meel u wada socotaa oo waxa weye dadku kala nastay oo tiifiyadii iyo joornaaladii iyo nin waliba markuu murqaamo u odhan jiray iigu yeedhaana joornaal hebel, dadku ay ka nasteen. Muuse Biixi waa madaxweyne hore, duruuftiisa waynu ognahay. Madaxweyne waqti xasaasiya soo shaqeeyey buu ahaa, madaxweynehan madaxweyneyaasha hore la mid ahayn buu ahaa, hadday tahay Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaale, oo waxa weeyaan waddanka xaalado adag iyo dowlado iyo dunida iyo muramo badan oo caalamka ee ka dhaceen oo dagaala galay oo meel walba galay ayuu ahaa. Waa duruuftiisa waynu fahmaynaa, Muuse Biixi duruuftiisa waynu fahmaynaa, laakiin duruuftiisu maaha taa macnaheedu mid u suurto gelinaysa inuu la galo 50 staff iyo 10 baabuur la galo ilaa iyo diyaaradda hoosteeda. Dalka dowlad baa ka jirta, Muusena dowladdaa mas-uulka ah ammaankiisa, ammaankiisa Muusena dowladdaa ka ah. Waa in dowladdu waxa weeyaan Muuse ammaankiisa iyo si xushmad leh oo dadka isu soo dhaweynaysa oo midnimada ummadda ka shaqaynaysa waa in laga shaqeeya. Inamada airportka jooga, wasiirka, agaasimaha guud, directorka, wax oo dhan, staffka airportka, booliiska airportka, waxa weeyaan wax oo dhan waxa weeyaan si mas-uuliyadi ku jirtaa looga baahanyay iyagana. Muusena waxaanu leenahay, Muusow, madaxweyne horaad tahay, xil ma haysid adeer. Gurigaaga markaad ka imanayso afartaada irana staffka iyo gaadhigaaga iyo gaadhiga yare waxa weeyaan afartaada ayna kuu saaran yihiin ee ku ilaaliyaa. Airportka hortiisa kaale, inamadaa airportka waa wada inamadaad adeerada u ahayd ee waxa weeyaan iisha qarankan u shaqaynaya, booliiskiiyo u ahaa waxa weeyaan iisha sirdoonka iyo immigrationka u ahaa. Sidaa waa inaad waxa weeyaan albaabka ay ku dhigaan, inta kalena booliiskaaga iyo waxa weeye dalkaagu uu dadkaagu ku sii wada ku geeya diyaaradda ku geeya. Laakiin ma Suudi Yalaxu baad tahay, Muuse Suudi baa tahay, iyo Qanyare Afrax iyo Cismaan Caataa tahay iyo Bashiir Raagaa tahay oo ka imanaya waxa weye Kaaraan iyo Dayniile ka imanaya oo Balidoogle ka dhoofaya baa tahay oo nin waliba wato beebeedle oo dadka isu soo dhaweynaysa oo midnimada ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland. Muuse waa kii ka codeeyey, yidhi adeer naso, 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 naso. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ma ogola waxa socda, ma ogola, way diidan yihiin. Kuwa ku taageeraya maxaad ka sheegaysaa iyo waxbama yeelaysidna ee ama xukuumadda isu u nisbo sheeganaya ama waxa weeyaan ii sheeg taageerayaasha xukuumadda ana, war hoos u dhiga codkiina. Qof iska hadlay oo gidaar ka hadlaya oo qaylinayo cumaamad waalan sita oo waxa weye carwo ka soo qaato koofiyad qarmuun madaxa ku duubtay looma baahna. Madaxdii ka horreysaa la xidha oo waxa weeyaan wasiire lahaa oo siyaasiyiin lahaa oo madax xusbi lahaabaa gudaa la dhigo, rag dhiga. Daahir Riyaale ka mid ahaa raggii dhigay, oo Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa raggii gudaa dhigay, oo Siilaanyo qaar isba qabqabtay waqtigiisii. Muuse lamana xidhin, lama hadidin, gurigiisa lamama tegin, lama baadhin, baddiisa lama gelin. Madaxweyne hore xasaanad la weeye ummadda Somaliland, hadday tahay xusbuu fara kula jiro iyo hadday tahay waxa weeyaan ereboodu fawdaynayo iyo hadday tahay magaaladu ku dhex marayo gaadiid iyo staff aan iyo dronis, wax aan looma baahno, wax la aqbalayana maaha. Shacabka Somalilandna wuu arkaa. Waxa weeye Muuse ama adeer warlord baad noqon oo dee qabqablaad noqon, xasaanadana dee laga qaado. Markaa waxa weye dee xukuumaddu iyo dee ummadda Somalilandba dee tiraha Muuse ha laynaga qabto, ama dee adeer madaxweyne hore la sharfaad noqonaysaa. Intaa weeye hadalku. Qolyaha wadanina waxaan leeyahay, war hadalkaa inaga daaya, ma aha waddanku Taageerayaasha Waddani, taageerayaasha xukuumadda, dadkii shacabka ee Somaliland xukuumaddan doortay, intuba hadal ugama bannaana ku jiqsi iyo maxaa muxuu yahay iyo maxaa tii. Waa in saylan laga galaa. Muusena shacabka Somalilandna waa arkaa, warbaahintu way aragtaa, xukuumaddu way aragtaa, waxaa ha bedela, adduunyaduna way aragtaa. Waxa uu ku shaqaynaya Muuse ha bedela, isaga iyo ciyaalkiisa barbar yaacaya darooniska wata. Bal darooniskaas hadduu diyaarad daaqadda uga gala ka warran duulaysa ee namada yaryar eryayaane aad mooddo waxa weye meesha inuu marayo taraam marayo. Waraad baan idiin salaamayaa. Dalku hadega, dalku intiibuu degay, intiibaa dadku sanadkiibuu dadku qaboobay, sanadkiibaa laga raystay. Waxa weeyaan anigaa idhi iyo maadaa odhan karay iyo anigaa samayn karay iyo anigaa sameeyey. Intii baynu nasannay, dadku intiibuu nastay, dadku intiibuu dhegihii waxa weeyaan dhegihiisii ay ummaddu meel qof waliba uu danihiisa qabsaday, qarankii soo noqday, haybadii aynu hello, qarankeenii meel u wada socdaa. War bal marka doorashada sanad ka hadho buuqeennii aan bilowno. Laakiin maanta wax looga baahan yahay dalkan ma jiro. Dalkani waa inuu nabadgelyo noqdaa, Muusena waa inuu madaxweyne hore noqdaa oo sharaf la noqdaa oo uu iska daayaa fowdadan iyo siyaasadan. 9 bilood baa odayga, 11 bilood buu xukunkaba ka maqnaaya. Maxaa waalay odayga? Waa maxay waxaanoo fawda ah? Waa maxay?